Axmed Madoobe oo digniintii ugu dambeysay u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya oo guddi u saartay dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo mashquul ku ah cidda madaxda ka noqonaysa maamulkaasi. Fartaag Misi Janan, Cabdirashiid Janan oo goor hore loogu yeeray magaalada Muqdisho balse iska diiday oo hadda ku sugan Beled Xaawo, gobolka Gedo, xerada UK, ayaa goor hore sheeciyey in uu yahay musharax madaxweyne maamulka cusub ee xilligani dowladdu ay qorsheynaysa in ay ka hirgeliso gobollada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ilaa iyo gobolka Gedo, caasimadiisa kumeel gaarkana ay noqonaysa magaalada Garbaharey oo hadda Villa Soomaaliya ay doonaysa in maamulkani ay ku dhisto. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha aqalka sare iyo golaha aqalka hoose ama golaha shacabka, ayaa iyaguna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed si cad ugu hor yimid rabitaanka Villa Soomaaliya iyo dhismaha maamulka cusub, waxayna sheegeen in dowladdu halkaasi ay qalalaase ka abuurayso. Suuragal ma tahay xilligan in maamul cusub laga dhiso Jubbaland, Jubbalandtii horena la burburiyo? Dowladdu ujeeddo noocee ayay ka leedahay? Waan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Halkan waa Jacfari Media. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeenna ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxa ay dadaal aad u xooggan gelisay sidii guddi loogu saari lahaa dhismaha maamulka cusub oo laga hirgeliyo gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ilaa iyo gobolka Gedo. Maamulkan cusub caasimadiisana ay noqoto magaalada Garbaharey oo hadda fadhi u ah oo maamulkani lagu dhisayo, balse cidda madaxda ka noqonaysa dood aad u xooggan ayaa ka taagan. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda guddi u saaray, waxuuna mashquul ku yahay cidda madaxda ka noqonaysa maamulkani. Cabdirashiid Janan mise wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag? Cabdirashiid Janan oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, xerada UK oo dowladduna goor hore ay geysay uuna magacowday taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, halkaasna dagaal xooggan kula galay ciidamadii Axmed Madoobe kana adkaaday, ayay dowladda ugu yeertay inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, balse waa uu diiday. Dhowaan ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna xaqiijiyey in dowladdu ay qorsheynayso halkaasi in ay maamul ka dhisto, maamulkaasna cidda madaxda ay u noqonaysa loo tartamaya. Isaga waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne, balse wararka laga helaya Villa Soomaaliya ayaa iyaguna sheegaya in Cabdirashiid Janan lagu bedelayo wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo hadda ahna wasiirka amniga laga dhigayo madaxweynaha maamulka curdunka ah ee dowladda ay doonaysa in ay dhisto. Balse sida maamulkaasi uu ku dhismaya weli su'aal taagan ay tahay, wakhtiga iyo waayaha ayaana ka jawaabi doona. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa isagana maanta kulankii ugu horreeyey shir guddoomiyey ee golaha wasiirada maamulkaasi ay yeesheen kadib isaaraggii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe magaalada Kismaayo 5-tii Oktoobar bishan aan ku guda jirno sanadka 2025. Markii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ay ku kala kaceen ayna is affahmi waayeen, Xasanna uu ku laabtay magaalada Muqdisho, Axmedna uu ku haray Kismaayo. Xasan dhowr mar ayuu warbaahinta ka soo muuqday, waxa uu ka qayb galay xarig jarro uu khudbado ka jeediyey, xitaa masaajidka ayuu maalintii Jimcaha khudbad ka jeediyey. Khudbadahaasi dhinacyo kala duwan ayay taabanayeen: doorashooyinka, geedi socodka, dastuurka, dagaalanka Al-Shabaab, amniga, dhaqaalaha, siyaasadda. Meel un ma dhaafin Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan waa uu ka wada hadlay. Walow kulankii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay ku soo wada hadleen wuu ka gaabsaday, sidii uu arrimahaas ugu hadli jirayna uguma uusan hadlin. Laakiin war saxaafadeed ka soo baxay maanta Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in dowladdu faragelin ay ku hayso maamul goboleedka Jubbaland, ayna qorsheynayso in halkaasi ay ka dhista maamul kale oo cusub, dagaalna ugu dhex mari karo Jubbalandtii hore iyo Jubbaland hadda ay dowladdu doonayso. Halkaasi khasaaraha ka dhashana dowladdu ay aabba leedahay ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, dowladdu faragelinta ay ku hayso maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, falalka amni darro ee hadda ka soconaya.
Waxa ay sababi karaan khasaaro dhinacyo kala duwan keeni kara, dhiig uu ku daato, dhaawac uu ka dhasho, burbur iyo barakac shacabka soo gaaro uu ka dhasho. Ayada ayaana mas'uul ka ah, ayaa lagu yidhi. Waa hanjabaad iyo digniin meeshii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe mar kale uu dirayo Xasan Sheekh Maxamuud. Raaskambooni Axmed Madoobe ayaa dowladda dhowr mar digniin u diray, isagoo maalmo kooban qabsaday. Ugu dambeynna ciidamadii Raaskambooni la geeyey waa uu soo afjaray. Mar kale ayuuna haddana taariikh qorayaa, digniin kama dambays ah ayuuna u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Xamse Cabdi Barrana hadda waxa uu ka howlan yahay dhismaha maamulkaasi. Xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ee ka tirsan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed. Waxa ayna ku sheegeen dowladdu in ay faragelin ku hayso maamulka Jubbaland, mar kalena ay doonayso halkaasi in ay ka dhisto Jubbaland cusub oo su'aal ay dultaagan tahay sida loo dhisayo. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen dowladdu waxa ay ku howlan tahay in aysan ahayn wax fiican, qalalaaso hor leh, amni darro iyo dagaal dhiig uu ku daato uu abuuri karo. Digniin ayayna u direen dowladdu oo waxa ay yidhaahdeen: ka waantooba waxa aad ku jirtaan, ma ahan wax horumar lagu gaarayo dad in la iska hor keeno, dhallinyaro la isku laayo. Tii hore ayaan weli laga xisaabtamin dhallinyaradii weli ku dhimatay, ku dhaawacantay, qaranjabkii soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In ciidanku mar kale ay isku dhintaanna ma aha wax fiican, ayay xildhibaanadu leeyihiin. Laakiin Villa Soomaaliya digniinaha ka imaanaya dhinacyada kala duwan, mucaaradka, shacabka, xildhibaanada ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caalamka, uma muuqata mid dhagga u dhigaysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo xanaaqay kana soo carooday kulankii Axmed Madoobe ee fashilka ku soo dhammaaday ee ay dhexdhexaadiyaasha ka hayeen Kenya iyo Ethiopia sirdoonadooda ayaa hadda waxa uu muuqdaa tallaabooyin aargoorsi ah in uu qaadayo. Axmed Madoobena god ayuu ugu jiraa, waa uuna sugayaa. Tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado ayuu doonayaa in uu si cad ugu jawaabo, isaga oo Kismaayo ku sugaya. Axmed waxa uu ku howlan yahay dhismaha ciidan, Villa Soomaaliyana waxa ay ku howlan tahay dhismaha maamul cusub oo weliba sida uu u horgelayo ay xaaladiisu adag tahay. Jubbalandtii hore waa saddex gobol: gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Intaasna waxaa madax ka ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. 10kii sane ee ugu dambeeyey isaga ayaa majaraha u hayay, isaga ayaa maamulayay, cidda loogu dambeeyey isaga ayay ahayd, walow uu la dagaalamay madaxdii kala duwaneed ee soo martay dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya. Axmed waxa uu la soo dagaalamay Xasan teeramkiisii hore, Farmaajo waa uu la dagaalamay, Xasanna teeramkiisii labaad mar kale ayay is hayaan, waana dagaal mar kasta dowladdii yimaada ayuu la galaa. Wiilal Soomaaliyeed ayaa ku dhinta. Shacabka gobolka amaan yidhaahdee dowlad goboleedka Jubbaland qaarkood waxay aaminsan yihiin in muhiim ay tahay in Axmed Madoobe la dhaafiyo xukunka, suuragalna aysan ahayn ku dhowaad 20 sano in halkaas uu iska fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan si lamid ah markii khilaafku uu soo kala dhex galay Axmedna mar saddexaad uu isdoortay, waxa uu sheegay in aysan sax ahayn Axmed Madoobe ku dhowaad 20 sano halkaas inuu iska fadhiyo, loona baahan yahay in laga dhex saaro markan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa sidoo kale Axmed Madoobe ku tilmaamay kansar siyaasadeed ee loo baahan yahay in laga dhex saaro siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo isaga kama hadlayo, mana taageersano Axmed Madoobe, wuxuuna doonayaa in meesha la dhaafiyo. Mucaaradka madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay ee uu horkacayo Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad, iyaguna xaaladdu waxa ay leeyihiin wadahadal ha lagu dhammeeyo, dagaal wiil yuusan ku dhiman, waa mid laga baaqsan karo. Kuwii hore oo dhintay Allah naga sabar siiyo, laakiin kuwa kale yaysan naga dhiman. Xaaladdu waa mid adag. Wixii war oo ka soo kordhana Jubbaland iyo dowladda dhexe halkan ayaan kugu soo gudbinaynaa. Dhismaha maamulka cusubna suuragal miyuu noqon karaa?